Nabadeynta ka dhex waday beelihii ku diriray magaalada Beledweyne ayaa waxa ay sheegeen inay heshiis buuxa ay gaarsiiyeen labadii qolo ee colaada halkaasi ay ka dhexaysay ee ku dagaalamayay. Wariyahayaga Cusmaan Aadan Carays ayaa faahfaahinta warkaasi Beledweyne nooga soo diray.
Iyadoo maalmihii dambe dadaal nabadeed uu ka soconayay Baar Xasan Dhiif ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ee lagu nabadeynayay labada beel ee dirirtu ay ku dhex martay xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne, ayaa guddiga wadaxaajoodka labada beel u kala dabqaadayay waxa ay ku guulaysteen inay nabadeeyaan oo ay soo hor fadhiisiyaan labada beel waxgaradkoodii.
Soomaaliyeed u sheegaynaa guud ahaan, gaar ahaanna ummadda reer Hiiraan, labadii beelood oo walaalaha ahaa oo reer Hiiraan oo isku dhacay in Ilaahay uu nabadgelyo dhex dhigay, ay heshiiyeen. Dadkii walaalaha oo dhexdhexaadka ah oo reer Hiiraanna ay ka aqbaleen walaalnimo, gacmaha isqabsadeen, wixii dhexdooda ahay inta badan laga heshiiyey, inta dhimanna ayagoo labadii beelood ah ay gaar uga wada hadlayaan. Alxamdulilaahi, intii ka qayb qaadatana waan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha ka abaalmariyo. Maanta ku 9 ayaa wadahadalkaasu socday oo gogashaasu fidsaneed, haddana inta yaroo dhiman way sii fidsanaan doontaa. Labadii beelood baa si gaara hoos ahaan uga wada hadlaaya wixii u dhiman, annaguna geed fadhiyaanu nahay, wixii ay nooga baahdaan aan la garab joognaa. Waxaa kaloon u baaqaynaa hay-adaha samafalka ee gobolka Hiiraan jooga ama Soomaaliya ka shaqeeya inay si deg dega gurmad uga sameeyaan xaafadihii dagaalladu ka dhaceen, dadkii barakacay oo ma aragtay dhibaata gaartay oo sagaalkaas maalmood xaafadahoodii ka maqnaay, haddana ku laabanaya, in xaafadahooda loogu soo gurmado. Waxay u baahan yihiin daawo, waxay u baahan yihiin raashin, waxay u baahan yihiin waxay u baahan yihiin dawo, biyo, wax kasta ayay u baahan yihiin.
Laba beelood oo walaal ah, diris ah, islaam ah ayaa isku dhacay. Dagaalkaas waa yaray, saas uma badneen, maalin iyo wax la mid ahow socday. Waxaa ku soo gurmaday odayaasha, aqayaarta, ganacsatada, culamo awdiinka reer Hiiraan. Waa kala dhex galnay, ayagana khayr Allah siiyo, waa noo jilcsanaadeen, warkaayna waa qaateen, nabadgelyadii waa rabaan, waa diyaargaloobeen, waan wada hadashiinay, wax dhibaho meeshaan ka taagan ma laha.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay odayaashii waxgaradkii labadii beel ee dirirtu ku dhex martay xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne, halkaasi ka cadeeyey in heshiiska ay
Joogno Beledweyne, ummadda ku nooloo muslimiinta ah kulligooda Ilaahay sukadiisa mahad iskale iyo sukayna keentay walaalahaynay, annagana na walaalaysay, oo walba walaalaanahay. Waxaan Ilaahay ku mahadinaynaa oo muslimiinta iyo deegaanka guddiga joogo isu keenteeda Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Waxaan qaadanay nabadgelyo, waxaan qaadanay haddii Alla kuu roon yahay in walaalahayna aan wada hadalno, wixii noo dhiman aan dhammaystirno. Guddiga walaalka as nooskayna dhiibay. Waxaa daacad naga ah haddii aan nahay beesha Makane nabadgelyadaas iyo wanaaggaas inaan dhab u qaadannay, aanna jecelnahay waxaa noo dhiman si wanaagsan inay noogu dhammaadaan.
Labada beeloodoo dagaashay oo isku dhacday oo walaalaha ahayd, guddiga Ilaahay baa heshiisiiyey. Guddiga heshiisiye Ilaahay ajri xasanaad ha siiyo. Waxaan leeyahay waan qaadannay beesha Jajaalo wey, Cabdiraxmaan Ibraahim Cabdi waa magacaydo. Waxaa Ilaahay dartiis oo Ilaahay aan maaragtay aan uga dhaarannay in inta naga dambaysana ay nala qabto in nabaddii ay ka go'on tahay. Shaydaan waa jiraa, Ilaahay baa naga qabanayo insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay meel kasta oo islaamka oo joogo dagaalka ka dhaca ha la joojiyo, waa ugu baaqaynaa ha la joojiyo insha Allahu tacaala.
Iyadoo labada beelna ay ku tilmaameen dagaalkaasi inay aada ugu xun yihiin waxyaabihii dhacay toddobaadkii ayna ka soo gudubnay. Cismaan Aadan Carays, Somali Channel, Beledweyne.